Ka socotay oo ah arrin masiiri ah oo masiirkii dalkan iyo ummaddan, weliba mustaqbalkii dhalinyarta ah. Waa arrinta ay salaadiintu wareejinayeen ee ay ka hadlayeen ee ah wadahadallada Soomaaliya iyo inay ka qaybgelayaan, iyagoo weliba siyaabo badan uga hadlay. Waxaan leeyahay, dalku marka hore shuruuc buu leeyahay. Waxaan doonayaa shacabka horta inaanu iftiimiyo, aanu kala saaro salaadiintu maxay u igman tahay, maxay shaqadoodu tahay. Salaadiintu iyo cuqaashu waa dhaqan. Arrimahooda iyo arrimaha ay mas'uuliyadda ka saaran tahay inay ka hadlaan oo ay ka shaqeeyaan waa wixii dhaqan ee reeraha kala gala, nabadgelyada ah inay ka shaqeeyaan. Arrintan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waa arrin siyaasi ah. Waxaa weeye arrin siyaasadeed weeye. Marka u horeysa horta shacabka waxaan u sheegayaa, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya cidi ma diidin, Somaliland ma diidin, dowladina ma diidin. Waxa la isku diidanaa waxaa weeye qolo waliba danteeda ka eegaysay dhinaceeda, oo Somaliland shuruuday ku xidhay wadahadallada oo ay ka mid ahayn beesha caalamku inayna soo dhex gasho, goobjoog ahaato, maadaama wadahadalladii hore ee Somaliland iyo Soomaaliya ay jebisay dowladdan cusub ee Farmaajo. Wixii dambe beesha caalamku goobjoogka ka ahaato. Wadahadallana Somaliland garteedu waa noo duuban tahay, diyaarna waanu nahay bay tiri. Halkaasay maraysa. Waxaa inihii u dambeeyeyna waa laysla ogolaado ilaa AU-du way soo dhex gashay. Meelaan Turkiga ahayn in lagu qabto waa shuruudihii Somaliland dhigtay ay ka mid ahayd. Intaaba shacabka ku raacsan, intaaba shacabka ku raacsan. Waxaa timi arrinta haddeer qaylada hadba salaadiinta. Sharcigu ma dhigayo salaadiin ha ka qayb gasho. Xukuumadda oo keliya buu sharcigu xaq u siinaya inay ka qayb gasho wadahadallada. Xataa xisaabta mucaaradku xaquma laha haddii aan xukuumaddu ku soo darin. Waxa arrinta keenay maanta wadahadallaanu ka qayb gelayna, qayb baanu ka ahaanaynaa. Arrintaasi waa arrin farmaajaysan. Shacabkuna dheg ha u yeesho, waayo waxay u tahay dee beelo lagagama hadlayo Soomaaliya, beela maaha, beelana lagama hadlayo. Dhaqanku mas'uuliyad beeleed bay hayaan, beelay mas'uul ka yihiina, qaranka mas'uulkama aha. Haddii inta la xaabiyo oo lagu daro oo salaadiintan beelaha mitasho lagu wada daro oo la geeyo meesha, oo beelo ka mid ah ay yidhaahdaan marka la tago halka lagu wada hadlayo, ay yidhahdaan anagu Somaliland uma nihin, muxuu noqonayaa masiirka ummaddu? Sidee bay noqonaysaa arrintu? Arrintan xukuumaddu waa in si deg dega wax uga qabataa, weliba wasaaradda arrimaha guduhu, arrimaha dhaqanka iyo inay masiirka qaranka taataabtaan oo arrin aan shaqadooda ahayn ay galaan. Wax badan bay soo noqnoqotay. Maanta waxaan u soo jeedinayaa dowladda talooyin ay ku xakameynayso nimanka salaadiinta ee dhaqanka ah iyo weliba cuqaasha, iyagoo in badan tanoo keliya aan ahayn ee asxaabtana dhex gala xisbiyada oo doorashooyinka qabiileeya. Intaba waxaan u soo jeedinayaa talooyin wasaaradda arrimaha gudaha. Siba qodobka koowaad, horta nimankan inay dhaqanka ku ekaadaan, xeerar ah waa in la sameeyo inay dhaqanka ku ekaadaan, reeraha soo doortaana ay xooleeyaan oo dowladdu ay taadaha xooleyso suldaan marka beeluhu ay soo dooranayaan, si uu de ninkii suldaanka ahaa aanu siyaasaddu u soo dhexgelin oo bahasha shaqo u arag oo xoolo u soo doono. Taa latigeed sidaa taasi waxay kaloo yaraynaysaa beelihii cimaamadaha badan isu soo shariixi jiray, iska soo shariixi jiray. Reerka marka la yidhaahdo xooleeya ninka aad dooranaysaan, nin keliya bay xooleyn karaan reeruhu, 10 nin ma xooleyn karaan. Taas way yaraanay. Ta labaad, ninka dambe ee dhaqana ee siyaasadda soo dhex gala ee ka hadla ee arrimaha masiirka taataabta inay kala noqoto xukuumaddu kaarkii ama aqoonsigii suldaannimo ama caaqilnimo ee uu hayay. Taa beddelkeedna ay reerkii Tidhaahdo soo doorta oo caleema saara ninkii bedeli lahaa ninka aanu idin aqoonsan lahayn inuu suldaan idin yahay. Taasi wataa qodobka labaad. Arrintan yaan la reereyn, yaanay nimankana reereyn. Dhalinyarta Somaliland waxaan u sheegayaa, waxaa lagu ciyaarayaa waa mustaqbalkeeni. Rag wakhtigoodii soo qaatay baa maanta mustaqbalkeenii doonaya inay ku shaqaystaan. Arrintaa dhinaca looga soo wada jeedo. Dhalinyartuna ha ka hadasho, deegaan waliba ha ka hadlo. Laba qodob baa anugu odayaashaa siyaasadda ku dhex milmay waan diidanaya. Qodobka labaad, sanamyada siyaasadda nimanka la yidhaahdo Somaliland oo dhan 300 oo nin baa siyaasaddeeda isku warwareejiya, oo innagana dhalinyartii mustaqbalkoodii waxay ku noqotay inaynu sacabka u tuno niman danaystayaal ah oo 30 sannadood ina hor fadhiyey. Waxaan leeyahay taana dhalinyartu ha ka midoodo oo nin dambe beelnimo yaanay sacab ugu tumo, oo xisbi yaanay beelnimo sacab ugu tumo, danaheeda ha raacdo oo xisbiga danteedu ku jirto iyo mustaqbalka dhalinyarada ay ka arkayaan ha raacaan. Intaasay soo jeedinayaa. Aad iyo aad iyo aad baan ii salaamaya.
Allahayow cadiimow, casiisow, jabbaarow, rabbigii candhuuftiiyo cadyar naga abuurow, kaan caabudnaayeen ciidda ugu sujuudnow, caam ahaan adduunkii cudur baa haleeloo cududda iyo xooggii hub caddaanu haystoo laysaga cabsiiyiyo, culimmadii aqoontiiyo colkii saynisyahankii cilmi baadhayaashii xag kastaba u cararoo weli way cakirantee. Cadaab iyo jannaalow, ciirdaroorshihiiyow, carradoo mid dhimatee dibisoo cagaarshow, carruur koryihiiyow, risa cayimihiiyow, ciddii uu rabo u buuxshow, calaacalaha taagnee caafimaad sareecana nagu caymi eebow.